Waxaa xerada tababarka ee Kambamba lagu qabtay munaasabad ballaaran oo tababar lagu soo xiriyey leila saraakiil oo muddo hal sana iyo bar tababar uga socday dalkan Uganda. Waxaana munaasabadda tababarka lagu soo xiray leila saraakiisha goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalkan Uganda, taliyaasha ciidamada Uganda, abaanduulaha ciidanka lugta ee dowladda Soomaaliya, isuduwaha tababarka iyo isdhexgalka ee xafiiska madaxweynaha, siyayaha safaaradda Soomaaliya ee Uganda, diblomaasiyiin, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata halkan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa marka uu soo gaaray goobta salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka.
Ambao wanategemea kumaliza mafunzo ya leo. Mheshimiwa Rais, wamejipanga kwa mistari miwili, vikundi 10.
Leila saraakiisha ee tababarka loo soo xiray ee iskugu jiray Soomaali Uganda ayaa soo bandhigay dhoolatus aad u qurux badan. Sidoo kale leila saraakiisha ee tababarka u soo idlaaday ayaa goobta lagu dhaariyey.
Na wakuu wangu waliowekwa na watakaowekwa, nidhamu nzuri, ushujaa na uaminifu kwa nchi yangu.
Sidoo kale madaxweyne Yoweri Museveni ayaa abaalmarin guddoonsiiyey saraakiishii kaalmaha hore ka galay muddadii uu tababarka socday, iyadoona Haruun oo ka socday dowladda Soomaaliya uu qeyb ka ahaa dadkii abaalmarintaasi la guddoonsiiyey.
And the last one is the best disciplined officer cadet, Officer Cadet Mugara John.
Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa khudbad ka jeeday goobta madaxweyne Museveni, isagoo saraakiisha ku booriyey inay mar walba dantooda ay ka horumariyaan danta dadkooda. Siyayaha safaaradda Soomaaliya Uganda Cali Maxamed Maxamuud Cagbaruur ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo saraakiisha tababarka loo soo xiray.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhallinyaradii maantay meeshaan trainingka ku dhammaysatay oo muddo sanad iyo 7 bilooda ku jirtay. Waa runtii waan la qaybsanaynaa farxaddooda, waxaan leenahay hambalyo.
Saraakiishan tababarka loo soo xiray ayaa isla maanta ka dhoofay garoonka caalamiga ee Entebbe, waxaana hor u raacay saraakiisha banduulaha ciidanka lugta Jenaraal Cabdirashiid Cabdulaahi Shire iyo isuduwaha tababarka isdhexgalka ee xafiiska madaxweynaha Bashiir Axmed Maxamed. Waxaana garoonka kasoo watigay siyayaha safaaradda Soomaaliya ee Uganda Cali Maxamed Maxamuud Cali Baruur.
Saraakiishan maanta tababarka loo soo xiray ayaa waxay qayb ka yihiin tiro saraakiil ah oo sanad walba halkan tababar looga soo xiro. Dowladda Uganda waxay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya gacanta buuxda ka siiya taageeradda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xerada tababarka ciidamada Uganda, Kambamba.